Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaa jirto war idinka farxinaya. Dowladda ee Iiraan madaxweynaheeda ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey gebi ahaanba dagaalkii lagu qaaday Carabta. Taas waxaa farxad waxaan uga dhigaynaa in muslimiintu isku jabto inay tahay, inaan u aragno inay tahay arrin aada u xun. Wuxuu yidhi: waxaanu joojinay dagaalkii aanu ku qaadaynay, waxaan kaloonu joojinay, waxaan kaloo cudurdaar ka bixinaynaa weeraradii aan u geysanay. Waxay marka mudanta arrinta mudanta in dib loo eego. Israa'iil ayaa waxay sameynaysay labada dhinac bay u tuureysay Alcadaala, kuwana way ku tuureysay, kuwana way ku tuureysay, taasoo ay keentay in Azerbaijan baashi ku dhacday, Turkiya iyo Sacuudiga meelo badanba ay diiday Iiraan in ayadu ka dambeyso. Okay, waxaa la dhihi karaa oo kale maya, Carabta ayaa iyo boqoradan Carabta ayaa waxay la hadleen Yurub, waad ogeydeen. Waxaa laga yaabaa Yurubiyaankii iyo ayagu inay garteen in arrintan la joojiyo, Iiraan ay ku qanacday maadaama aysan dagaalka gelin. Waxaa kaloo la dhihi karaa go-aankii ugu dambeeyey oo xalay Trump uu sheegay, wasiirkiisa uu sheegay in laga qaado cunaqabateynta dalka Rush si shidaalka xaggaas looga maarmo Carabta. Balaaga halkaas eeg, waa ku talagal. Iiraanna waa la burburinay, kanna waa la burburinay. Arrintaas markaad isku qabato oo dul saarato Iiraan hadalkii ahaa madaxweynaha Isaac Herzog uu yiri, madaxweynaha Israa'iil uu yiri: annagu uma soconno keliya inaan burburino Iiraan, waxaan u soconnaa inaan bedelno Bariga Dhexe, yacni la burburiyo weeyaan. Marka waxaa iskeenay muusaadkii meesha lagu qabtay iyo gantaaladii ay tuureysay Iiraaniyiintu ay ku tuureysay dalalka kale iyo droneskii ayaa keenay. Marka ma caqligaa shaqeeyey oo Carabtii iyo Sunnigii iyo Shiicihii baa isfahmay? Ma Yurubiyaanka waxay garteen dhibka weyn inuu ayadu ku socdo, maadaama uu yiri Trump la heshiiya Ruushka, haddana halkii meel ay wax ka helayaan shidaalka, cidda dhibka ku dhacaysana ay aga tahay lama garanayo. Laakiin waa arrin farxad ah in ayna arrintaas sii soconin. Khalad kasta oo ay galeen waa farxad, waa wax aada loogu farxa, waxayna mudan tahay in arrintan in la soo dhaweeyo. Annaga markii Soomaaliya yidhaahdo waxay martay, waxay gaadhaysay hal dhibic hal iyo bar dollar ayuu marayay, $1.5 shidaalka ayuu gaaray meelo qaar, meelo qaarna $1.03 ayuu gaaray. Marka arrintaas waa arrin aada khatar u ah. Marka waxaad garanaysaa marka maalmaha soo socda hadduu sii socdo dagaalkan khatar buu keeni lahaa. Haddii marka laga joojiyo weerarka la gaarsiinayo shidaalku, marka saa uma sii qaaliyoobay. Marka halkaas faa'iidaa noogu jirta. Ma istaagayo kan kale, waayo Trump waxa uu yidhi dagaalkan ma istaagi doono, ma heshiis lama geli doono uu yidhi. Waxaa kaloo yidhi Pentagonku waxay yidhahdeen bilooyin ayuu qaadan doonaa, inkastoo Trump uu yidhi wuxuu qaadan doonaa usbuucyo.
Waaya agaasime, waxaa jirta markii dagaalku uu bilowday in Iiraan ay xirtay marinka Hormus. Marka haddii ay Carabtii raaligelin siiyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay dagaalka ka joojin doonaan, ma laga yaabaa inay marinka dib u furaan si dhaqaalihii Carabta uu usoo laabto?
May, ma furi doonaan kaas, leanna waxay u isticmaalaysaa waraqatu daqdi ay u isticmaalayaan. Hadday furaan, yani dhibkii dhan Maraykanku ka istaaga, dagaalku iska sii wadayaa. Laakiin hadda waxa pressure saaraya Yurubiyaankii, waxa pressure saaraya saaxiibadiisii, waxa pressure saaraya shacabkii Maraykanka lafteeda dhibaata haysto. Saa darteed ma furi doonta, laakiin waxay ka daasay weerarkii, laanna Carabta hadda ma jirto dukaamo shaqeeya iyo airportadii waxaan oo dhan baa istaagay, dhibaata ka jirta. Israa'iil oo kale noqdeen. Israa'iil inta loo geysanayay in ka badan ayaa waxa loo geystay baashi. Marka saas darteed uma eko. Haa, Hormuz cid walbay saameynaysaa, sidoo kale Baabulmandab cid walbay saameynaysaa. Sidoo kale waxay amreen in ay Xuutiyiintu dagaalka bilaabaan oo ay ku bilaabaan Maraykanka. Marka isma saameynayso, laakiin waxaa la dhihi karaa waa nafis ku yimid midnimada Islaamka si aanan qodqodaanta ayna dhibaato u keenin.
Dhanka kale, ma loo dhigi karaa maadaama Iiraan ay muddo dagaal ku jirtay asbuuca, gantaaladeedii iyo diyaaradii droniska ay adeegsanaysaa yaraaday, sidaas ayay Carabta dagaalka uga joojiso?
Way u badan tahay, leanna waxaa sheegaya hadda waxaa soo qoray Financial Times iyo BBC baan arkay, AFP na waa lii sheegay. Marka waxaa laga yaabaa in gantaaladu lafteedu ka dhammaaday ximaasad, maadaama sheekhoodii la dilay. Sheekhooda ayaga wuxuu uga wen yahay, yani waa caqiida. Iiraan keliya dagaalka ma dhacayo, waxaa laga cabsanaya Maraykanka gudihiisa cabsanaya, Bakistan baa laga cabsanaya inay dadkii joogay. Marka Iiraaniyiintu waa dad aada isugu xiran Shiicadu. Ha, waa laga yaabaa inay dharbaaxo soo gaartay. Sidoo kale waxaa hadda marka ay qorayeen BBC du waxay ku dartay ayadoo la burburiyey airportkii ganacsiga ee Tahraan. Marka waxaa laga yaabaa dharbaaxadaas ku dhacday kadib lafteedu inay yidhahdeen nuclear baa soo socdee, Carabta iskala heshiiya.